Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan dhalin Soomaaliyeed, waxaan muuqaalkani ku wada baran doonaa, isla arki doonaa cilad kamid ah ciladaha ku timaada ama cilad kamid ah ciladaha arday ahaan ka hor timaad karta markaad isticmaalaysid barnaamijka EVE-NG. Haddaan isla aragno, aan lab ka galno. Hadda EVE-NG-gan waan soo daarnay, saad arkaysaan wuu u daaran yahay. IP-ga uu qaatayna waa 192.168.100. IP-gani waxaan soo siinay muuqaalka hore, waxaan ku siinay si static ah. Haddii kaba soo qaad EVE-NG-ga markii aad soo daarto, optionka EVE-NG-gaaga uu ku qaadanayo IP addresska haddii uu ku yahay DHCP, hase ahaatee markii aad soo daartay EVE-NG-ga aad arki weyso wax IP address ah uu qaatay, oo halka hadda meeshaan iigu qoran IP addresska, haddii IP address aad ka weydo, taa waxaa ciladaasi marka waxay ka jirtaa networking. Macnaheedu waxay tahay, inaga waxaan ognahay markii la joogo DHCP qalabku waxay kala ciyaaraan laba door ama laba kaalimood. Kaalinta koowaad waxay tahay qalab kamid a qalabka wuxuu inoo matalayaa DHCP server, waa qalab inoo qaybinaya IP address. Qalabna waa qalab qaadanaya IP addresska kuna qaadanaya si automatic ah. EVE-NG-ga waa qalabka qaadanayo IP addresska, ma aha qalabka qaybinayo IP addresska. Saa darteed haddii wax IP address ah halkan aad ka weydo, macnaheedu waxay tahay waxaa jirta mushkilad u dhexeysa between qalabkii IP addresska kuu qaybinayay iyo EVE-NG-ga. Inaga course-ka virtualization and cloud computing waxaan kaga soo hadalnay ways badan oo ku saabsan ama options badan ee ku saabsan virtual machine networking marka la joogo VMware Workstation. Darsigaas ama course-kaas ku laabo sida u fahanto arrimo badan ee ku aadan qaabka aad ku cilad bixi karto ciladii hadda aan kuu sheego ah in EVE-NG-gaaga uusan helin wax IP address ah. Hadda haddii aan isku dayo inaan ciladaasi simulate gareeyo, hadda kan waan iska daminayaa EVE-NG-gan, waxaan inoo daaraya EVE-NG kale. Waxaan hadda haystaa waa software kale oo asagana EVE-NG ah ayaan halkan ku haystaa. Haddii intaanan daarin, haddii aan tago halka networkingka, aan tago settings, kadibna aan ka bedelo, aan iraaho tusaale ahaan host only. Tusaale ahaan haddaan halkan tago host only aan iraaho, kadibna aan dhaho okay, kadibna aan daaro. Haddaan kusoo laabto settings, waxaa arkaysaa hadda wuxuu ku xiran yahay network adapterka. Okay, cafwan, waan yara qalday. Sidaan u sameeyo waxaan u baahanahay marka hore inaan hal arrin kuu sharxo. Marka hore focuska ha saarin ama ha ku wareerin adapteriskan hadda meesha igu xiran, adapter 2, adapter 3, adapter 4. Kaba soo qaad inaysan oolin meesha, keliya waxaa focuska ila saartaa midka ugu horeeya. Adapteriskan waxa aad kaga baahanta adiga iyo marka u baahanaysid waxaan kugu sharxi doonaa course-ka markaas adiga aad dhiganaysid haddii lacal aan u baahno. Hadda marba inaan kugu sii wareeriyo, keliya waxaa u baahanta adiga asaas ahaan hal adapter inuu lahaado EVE-NG-gaaga, waana midka ugu horeeya, waa midka inaga aynu focuska saarayno. Kan markaan taga tusaale ahaan aan sii tago halka ay ku qoran tahay custom oo kale, aan sii tago tusaale ahaan 18 oo kale, aan doorto, aan iraaho okay. Haddii aan daaro EVE-NG-ga, aan yara sugno. Waxaan rabaa keliya hadda inaan simulate gareeyo in EVE-NG-ga networkingkiisa ay ka jirto wax cilad ah. Saa darteed markii uu soo kaco EVE-NG-ga uu kusoo kaco without IP address, IP la-aan uu inuu noqdo. Taa keliya ayaan rabaa inaan simulate gareeyo. Hadda aniga waxaan ku xiray EVE-NG-ga switch ama adapter, ama haddii aan si kale u niraaho VMnet, waxaan ku xirnay VMnet 18, oo aan rajeynaya marka VMnet 18 default ahaan inuusan qaybinaynin wax IP address ah switchkaasi. Saa darteed qaabkan ayuu noqonayaa. Marka waa sidaad aragnay. Saad u jeedid, marka hore loogada EVE-NG-ga ayuu in muddo ah dul taagnaanaya. Hadda loogada EVE-NG hadda inoo muuqato.
Caadi ahaan haddii DHCP-ga connectionka uu shaqeynayo, isla markii loogadani kuma daahayo, hal mar ayay soo baxaysaa, kadibna wuu kasii soconaya. Haddii lacala markaad EVE-NG-ga daarto, loogada ay sidaan shaashadda ugu sii baaqi ahaato in muddo ah, waxaa ogaataa in EVE-NG-gaaga connectivity-ga gaar ahaan uu la-yahay qof siiya ama qalab siiya IP address. Laakiin sidaan ma sii ahaanaya. Marka sidaan muddo ayuu noqonayaa, ayuu sidaan usii sawirkan ama loogadan in muddo ah ayaad arkaysaa. Laakiin kadib operating systemka gudaha EVE-NG-ga ayaan sii geli doonaa. Kadib waxaa arki doontaa marka dhanka IP addresska inuusan lahayn wax IP address ah. Aan yaro sugno, dhib ma lahan. Waxaan marka rajeynayaa inaad fahanteen waxaan ula jeedo hadafkeyga. Haddii aad ku yaro wareerteen qaabkan u sharaxayna, ka raali noqda. Keliya haddaan soo koobo, waa sida tan: EVE-NG-gaaga haddii optionka uu ku qaadanayo IP addresska haddii ay tahay DHCP, DHCP-gaas in siyaabo badan ayuu noqon karaa, laakiin hadda marba inaan sii tafaasiiliyo, haddii DHCP-gaasi uusan shaqaynaynin, macnaheedu waxay tahay EVE-NG-gaaga ma helayo wax IP address ah. Haddii uusan helin wax IP address ah, waxaan ku ogaa karaa aniga mushkiladaas inay jirto. Marka ugu horeysa, loogada EVE-NG-ga, sida hadda sawirka meesha inooga muuqda, in muddo ah ayay ina hortaagnaanaysaa. Haddii uu waayo, hadduu inta hadda loogadan ay taagan tahay, macnaheedu waxay tahay wuxuu isku dayayaa inuu helo IP address. Wuxuu la xiriirayaa DHCP-ga, wuxuu la xiriirayaa DHCP-ga. Markii uu ka daalo, uu waayo wax siiya ama qalab siiya IP address, loogadani waa ay sii bixi doontaa, waxaana gali doonaa gudaha EVE-NG-ga. Laakiin markii aynu galno gudaha EVE-NG-ga, waxaynu arki doonaa inuusan lahayn wax IP address ah. Haddii uusan qaadan EVE-NG-gaaga wax IP address ah, macnaheedu waxay tahay kama maamuli kartid EVE-NG-ga adigoo adeegsanaya browserka. Hadda kan ii furan waa mid hore, waa lab hore. Hadda refresh dhaho, wax shaqeynaya ma lahan. Kan waa lab hore. Iska soo laabno, waan yaro sugayaan, dhib ma lahan. Adigana videoga iska sii forward kusii samey sida u gaarto dhamaadka. Okay, hadda sida arkeyno loogada waa ay inaga baxday. Marka waxaa iigu muhiimsan inaan ku tuso sadarka labaad. Hadday la eegto, waxaa kugu qor meeshan "no IP address on interface bnet 0". Inta ay rabin inaan wada aragno IP address ah, wax IP address ah muusan qaadan EVE-NG-ga. Haddii aad aragto marka ciladan ah "no IP address on interface bnet 0", ama sidoo kale Haddii logodii hadda in muddo ah na hortaagneed, haddii aad sida aragtana, cilada waxay ka jirtaa DHCP. Marka iska sax DHCP-ga. Waxaa marka kugu naseexanayaa marka inaad sida u fahanto cilada sida ama qaabka loo sixi karo markii ay mushkilada ka taagan tahay DHCP-ga. Ciladaasi waxay la xiriirtaa waa networking-ka. Saa darteed soo daawo course-ka Introduction to Virtualization and Cloud Computing, gaar ahaan qeybta networking-ka soo daawo ee aan kaga hadlay networking in VMware Workstation. Waxaan u malaynaya in ay tahay laba video keliya ama laba muuqaal. Labadaas muuqaal soo daawo sida marka aad awood u lahaato ama aad ugu yaraan wax kaga fahanto qaabka EVE-NG-ga uu connection ula sameyn karo external network ama sida uu ku heli karo IP address through DHCP. Dan yara soco, waxaan ku celinaya aniga defaultiga siduu ii ahaa. Waxaan leeyahay bridge, kadib waxaan leeyahay okay. Hadda aan iraaho restart, haddaan iraaho okay. Waxaan rajeynayaa marka inaan fahanay darsigan. Waxaan ku kulmi doonaa darsigii soo socda hadduu Alle.